الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan bilaabaynaa mowduuc muhiima oo ah wixii loo soo araaranayey, hawshii loo soo socday ee loo sahan tegey ee wax loo soo arkayey ee muxuu ahaa ee sifooyinka iyo loo raadinaya akhlaaqda iyo cidda arrintan ku habboon iyo cid la weydiiye iyo wixii oo dhan ee duurxulka ahaa ama tamhiidka ahaa ama madkhalka ahaa een hore u soo aragnay, wixii loo socday gunaanadkiisa oo ah guurkii oo dhacaya, dhicitaankii, shaqada qabashadeedii, taasaan maanta haddii Ilahay idhahda bilaabi doonaa oo waxoogaa socon doonta, laga yaaba inay ilaa 3 cashir iyo waxsaas ay noqoto. Waxaanan uga jeednaa arrintaas arkaanu nikaax ama arkaanu caqdi nikaax, arkaantii, tiirashii uu ku taagnaa nikaaxu ama guurku, tiirasha guurka inta ay tiro leeg tahay, waxa ay tahay iyo arkaantaas mid waliba shuruudaha uu leeyahay. Maa hiya haadihi alarkaan? Arkaantaasi maxay tahay? Shuruudaheedu maxay yihiin? Marka maanta rukni keliyahoo arkaantaa ka mida ayaan haddii Ilaahay idhaahdo qaadan doonaa, ruknigaasoo la yidhaahdo asiiqa. Asiiqa. Marka arkaanta horta maxay tahay duuduub ahaan? Mid walba meesheedaan ugu tegi doonaa tafsiil ahaan iyo faahfaahinteede, laakiin arkaanta bal tiradeeda han isla garanno. Waxaa la yidhi arkaantu linikaaxi arkaanun khamsa, 5 rukni ayuu leeyahay. Kow, siiqa. Siiqa waxa weeyaan waa odhaahdii ama wixii la dhahayay kolka guurka xafladiisii marka la joogo waxa la odhanayo, taas weeyaan. Marka siiqadu ama dhawaqii ama hadalkii ama sidii loo odhanayey ee arrinta iyada ah loo galayey weeyaan siiqadu. Rukniga labaad oo siiqadu yani waan ku siiyey iyo waan aqbaladii oo kale wey siiqada lagu sheegayahay. Rukniga labaad waxa weeye zawj iyo zawja. Yani rukniga labaad waa zawj oo kaliyahaatay, ninkii wax mehersanayey, zawjadii la mehersanayey, tii la meherinayey. Waa saddex soo maaha? Afar, weligii oo gabadhani mas-uulka ka ahaa ee meherinayey. Afar. Tashanaadna waxa weeyaan ashaahidaan, markhaatigii. Marka guur haddii aad ogaato inaad doonto maxaa dhammaystirkiisu au yahay, waxa weeyaan arrintaa oo ah isa siinta iyo aqbalitaanka labadan qof oo labaduba raalli iska ah, ma arkaysaa, iyo markhaatigii oo isaguna meesha joogoo diyaara. Mid walba markaa meeshiisaan ugu tegi doonaa. Culimadu marka laga hadlaya arkaan iyo shuruud, arkaanu nikaax, shuruudu nikaax, qaarkood way isdhexgeliyaan, qaarkood way kala qaadaan, qaarkood arkaanta waxayba ku soo koobaan in labada qof ee isdoonayay ama isguursanayay ridahooga, raalli ahaanshooda, inay iska raalli yihiin oo is aqbalsan yihiin. Waxaan kaloo dhanna haddeeta waa dhammaystir, waxa kale oo dhanna haddeeta dhammaystir buu noqonayaa. Madhabka oo aan diraasaynayno oo madhab alimaam Ashaafici, shantaas rukni oo mid walba shuruud gaara leeyahay ayuu markaa doortay oo isagu ka dhigtay muxuu ahaa baabkii ama arrintii uu ku socon lahaa. Imaamu Maalik na arrintaas aad buu uga agdhow yahay oo isaguna shan ayuu ku tilmaamay arkaantaas, inkastoo mid isku ku kala duwan yihiin, laakiin waxa weeyaan shan rukni ayuu isaguna madhabkiisa au qabaadhe.
Waxa weeye markaa maanta waxaan wax ka tilmaami doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, alruknu alawal, rukniga ugu horeeya oo la yidhaahdo asiiqa, siiqada. Siiqadu waxa ay tahay ayaan isla garan doonaa, xikmada loo jideeyey siiqada. Siiqa markaan leenahay waa odhaahda, iyo odhaahdan la raba in la yidhaahdo maxay tahay, sidee in loo yidhaahdo, afkee in lagu yidhaahdo, si yani wakti intee la eg baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan weeyaan waxa aan uga jeedna in siiqada aan odhan doonay. Marka shuruud ayay leedahay siiqadaasi, shuruuddaas oo ilaa iyo lix shardi ka kooban. Shuruuddeedaana marka waan arki doonaa ay leedahay siiqadu. Marka bal hanu noqone alruknu alawal asiiqa, waa siiqadii weeyaan, ama odhaahdii ama sidii loo dhihi lahaa marka guurkani la doonayo in la dhammaystiro ama la yacni dee xafladdii la joogo ee wax la meherinayo. Wasiiqatu, siiqadu, hiya aliijaabu min waliyi zawja. Aliijaab waa aqbalitaan, aqbalitaan min waliyi zawja. Aliijaab bimacna alijaaba, waxaad ka jawaabaysaa su-aashii ama requestkii kaaga yimid xagga faamiga ninka ama ninkii wax guursanayey. Dalabkan iyo doonistan au sameeyu wax kaa doonaya gabadhaadii ama gabadhan aad mas-uul ka tahay uu doonayo, jawaabtii aad ka jawaabayso marka iijaab baa la yidhaha. Iijaabkii marka laga jawaabo waxaa imanaya wax la yidhaha qubuul. Ma garanaysaa? Min waliyi zawja, iijaaboo inuu aqbalo, inuu aqbala ayo ciddii wax laga doonayey, ciddii gabadha laga doonayey inay aqbasho doonistaas laga soo doonay. Taa markaa iijaab baa la yidhaha. Waaya, oo waa maxay? Ka qowlihi zawajtuka, waan kuu guuriyey, ow ankaxtuka ibnatii. Ankaxtu labadaa lafdi oo mida, yani zawajtuka lafdu taswiij iyo laftu nikaax baa la isticmaalayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan kuu guuriyey, waan kuu dhisay, waan kuu meheriyey inantayda ama qofkan aan mas-uulka ka ahay, gabadhan aan mas-uulka ka ahay. Waalqubuulu min azawj, qabuulka aqbalitaankuna waa ninkii dee wax doonayey, oo marka waan kuu guuriyey la idhaahdo, dee waa inuu aqbalkii xaggiisa isna haddana ka soo noqdo. Dalabkii hore ha yimaado de sida dhaqankeenna caadiga aad taqaaniin, waxaa imanay ciddii wiilkani ciddiisii ama dee ciddii mas-uulka ahayd ee la socotay ee awliyadiisii ayaa imaanaysa. Markaasa waxa weeyaan gabadhii la weydiisanayaa, weydiisigaas ayuu ka jawaabayaa, ayaa ka jawaabaya, waxaa ka jawaabaya ciddii mas-uulka ka ahayd gabadha tan. Markay ka jawaabaan ee dee waanku siiyey la yidhaahdo, meherkii dee sia u dhaco waa inuu yidhaahdo waan aqbalay kii oo gabadha doonayeyna ama qofkii ka wakiilka ahaa. Marka qubuul haddaad maqashid waxa weeyaan waa ninka wax mehersanaya weeyaan ama wakiilkiisa. Waan aqbalay, waan guursaday, waan yeelay wixii odhanaya wey. Waalqubuulu min zawji ka qowlihi tasawajtu, waan guursaday, ow nakaxtu ibnataka, ama waan nikaaxsaday. Ma arki? Wayasixu taqadumu lafdi zawji calaa lafdi alwaliyi. Lafdiga zawjka oo ka horeeya oo yidhaahda tasawajtu ibnataka, ama dee haddaad afkeena dee caadi ahaan marka laga hadlayo waa yani isii iyo waan ku siiyey, isiidii yani isaga ayaa ma ogtahay odhanaya, oo inuu horeysiiyo qofkani gabadha doonayaay isagu uu bilaabi karaa. Marka kii kalena markaa qabuul buu noqonayaa arintiisu ee ahaa weliga gabadhu. Marka wuxuu ku leeyahay wayasixu, waxaa ansaxaya oo sax noqonaya taqadumu lafdi zawji, zawjka lafdigiisu inuu horeeyo, calaa lafdi alwaliyi, weliga lafdigiisa inuu ka horeeyo. Lianna taqaduma wata'ahura sawaaun fi ifaadati almaqsuud, waa isku mid.
Kolka laga hadlayo maqsuudka iyo dantii laga lahaa arrinta, kii ku horeeyaaba kii kale inuu yahay, marba haddii wixii la isla ogol yahay oo gabadhaadii isii iyo waan ku siiyey, sidaa haddii ay u dhacdo sheekadu waa caadi buu ku leeyahay. Arrintaa waxaa wax ka keenay madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xambal oo leh maya, mar walba waa inuu horeeyo ayo, waa inuu horeeyo iijaabku, waa inuu horeeyo. Cidda gabadha mas-uulkii waa inay tidhaahdo waan ku siiyey, ninkan kale ee gabadha doonayaana waan aqbalay. Saddexda imaame kale laakiin arrintaa dhib uma arkaan ee tiilda doonaa la horreysiin karaa ay leeyihiin. Waaya, xikmada maxay tahay marka? Xikmada ku jirta in la jideeyey arrinta siiqada ah. Siiqadu waxa weeyaan de waa odhaahda, waa weygan loo leeyahay iyo dariiqadan loo odhanayo arrinta iyada. Waalxikmatu, xikmadu, hiya annahu, arrinku wuxuu yahay, lamaa kaana caqdu zawaaj, caqdigani ama meherku markuu ahaaday, min alcuquud, waxyaabaha guntamaya ama waxyaabaha heshiisyaasha, caqdigu waa heshiis ma garanaysa, ama contract, allatii laabudda fiiha, oo lagama maarmaan ay u tahay, min rida alcaaqidayni, labadani wax kala isdhaafsanaysa ama wax ku heshiinaysa inay labaduba raalli yihiin. Marka ay noqoto in lagama maarmaan ay tahay, yani inay labaduba raalli iskaga yihiin markay noqotay lagama maarmaan. Wa ridaa, raalli ahaanshuhuna, amrun khafiyun, amar qarsoon oona cidina daalacan karayn. Raalli baan iska nahay afka way ka leeyihin, soo maaha? Marka arintaas si loo hubiyo ayaa waxaa la jideeyey in arrintaa lagu dhawaaqo, in arrintaa lagu dhawaaqo. Dhinaca sharciga waxyaabo fara badan oo niyadda keliya hatay ku filaataa jirta, soo maaha? Masalan salaaddii markaad tukanayso dee naweytu hebla hebla, waxba lagaagama baahnaa lagu yidhi, moogtahay? Waaya, laakiin arrintani labadii qof raalli bay iska yihiin, isa siintii way jirtaa, ma arkaysaa? Marka waa in laakiin arrintaa lagu laro oo ay lagu caddeeyo dhawaqaa lagu dhawaaqayo, waan ku siiyey, waan aqbalay. Arrintaas waa inay arrintaa. Marka marhaba haddii ay arrintaasi ay arrimaha oo kontaraagyaasha la galayo ee labadii qof raalli ay iskaga yihiin ay tahay, raalli ahaanshihiina uu yahay wax aanay cidi ogaan karin, ma garanaysaa? Laa yutalac caleyh, aanan la daalacan karin. Ictabara sharcu asiiqa, shariicadda islaamku waxa ay lagama maarmaan ka dhigtay, wahiya aliijaab waalqabuul, iijaabka iyo qabuulka weeyaane, daliilan, daliil. Ha ictabara sharcu asiiqa, wuxuu shariicadu waxay muhiim ka dhigtay oo arrin lagama maarmaan ay ka dhigtay asiiqa, siiqada. Siiqaduna wahiya aliijaabu waalqabuul, waana siiqaduna waxa weeye iijaabka oo lagu leeyahay waan ku siiyey iyo qabuulka oo waan aqbalayda ah. Ha daliilan, daliil ayay ka dhigtay oo daahiran muuqda, cala ridaa, oo lagu macnayn karo ama lagu garan karo raalli ahaanshahani wixii ka turjumayey arintaa odhaahdeeda inay tahay ee sharcigu uu sameeyey oo yani waxa weye dadka amray, fii nafsi kullin min alcaaqidayn, raalli ahaanshaha labadaba qofba ku jirta. Waxaa la yidhi waa in ay ku caddaato hadalkaas oo ah haye waan ku siiyey iyo waan aqbalayda inay ku caddaato wey. Shuruud bay leedahay markaa siiqadu. Haddaba shuruud ayay leedahay. Shuruuddaasi maxay tahay? Wayushtaradu fi siiqati ashuruud ataaliya, waxaa loo shardiyaa siiqada shuruudan soo socota ayaa loo shardiyaa dheh. Kow, an takuuna bilafdi taswiiji aw alinkaax, inay arintaasi ku dhacdo kelimada odhanaysa zawajtuka, ma arkaysa? Ha wa ankaxtuka, inay taa ku dhacdo, qabiltu taswiijaha wa qabiltu nikaaxaha. Kelimaadka oo taswiij iyo nikaaxa waa inay lafdiga ku cad yihiin baa la yidhi. An takuuna bilafdi taswiij aw alinkaax, waa inay tahay lafdiga ah waan kuu guuriyey oo taswiij, kelimada taswiijka iyo kelimatu linkaax. Ha wamaa yushtaqu minhumaa, iyo waxa kuwaa laga soo dhambalan karo. Marka waa in Kelimaadkaas au ku dhaca dheh ee siiqadii ay ku dhacdo shardiga koobaad. Ayib, arrintaas imaam a'immada afarta ah ee afarta madhabood waxaa isku raacsan saddex ka mid a. Waxaa arrintaas wax yar kaga duwan Imaam Abu Xaniifa. Kolkaan kuleeyahay ama lagu leeyahay kelimaadka ah taswiij iyo inkaax keliya haate waa inay ku dhacaan, waxaa meesha ka baxaya marka waan kuu hibeeyey, waan ku mulki siiyey, waan kugu sadaqadaystay, waxaasoo dhan. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay laakiin arrimaha noocaasa xitaa kolba haddii looga jeedo guur looga jeedo oo idhaahdo inantaydii baan ku mulki siiyey ama ku siiyey, waxa loo jeedaana ay tahay waan kuu guuriye ay tahay, arrinkaasi uu soconayaa. Maxaa yeelay daliilo arrintaas sheegaya ayaa jira oo caddaynaya buu leeyahay. A'immada kale ee saddexdii laakiin arrintaas waa ay kaga duwan yihiin oo arrinta guurka waxay ku koobeenoo keliya haatay labadaa lafdi oo ah taswiij iyo inkaax iyo wixii kelimaddaa laga soo dhambashay oo keliya haatay. Ayib, muxuu yidhi marka ay arrintaas ka hadlayaan a'immada axnaaftu? Qad mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Haweeney saxaabiyad ah ayaa u timiday nebiga caleyh salaatu wasalaam iyada oo guurdoona. Markaasa waxa weeyaan nin buu ku daray, ninkii waxba islama haya buu yidhi, waxaan ku mehersado waxa weeyaan qur'aan maxaa taqaanaa baa layidhi. Qur'aankii wixii uu yaqaanay buu sheegay. Waxaan kugu siiyey, mallaktukahaa ayaa layidhi, waxaan kugu mulki siiyey, kugu siiyey gabadha waxaa taqaano oo qur'aana, bimacnaa inaad barto qur'aankaas, ma garan. Marka kelimatu tamliik way ku timida buu ku leeyahay nusuusta oo sunnaha. Hibo iyo iyadna ku timiday oo qur'aanka waxa ku jira wamra'atun mu'mina in wahabat nafsaha linabiyi, hadday nebiga nafteeda u hibayso. Marka sheekadu ma aha kolka uu Imaamu Abu Xaniifa uu leeyahay kelimadahaas waa la isticmaali karaa uu leeyahay, ma aha wax maskax ahaanun iyo ijtihaad keliya hatee, waxa weyan alfaadaas waa ay ku jirtaa ayuu ku leeyahay nusuusta qur'aanka iyo nusuusta sunnaha intaba way ku soo aroortay. Oo de haddii nebiga hibadaas loo ogolaaday ummadiisana waa ay isku guursan karaan, waana loo yuu yidhi moogtahay. Bimacnaa inay gabadhi waan ku isku kaa hibeeyey tiraa taas maaha, laakiin gabadhii aan weliga u ahaa, wahabtuka ibnatii, wahabtuka ukhtii, qofkii aan weliga u ahaa haddii uu idhaahdo kelimadu hibada uu isticmaalo weligii, ma garanaysaa, isagoo dee dabcan guur uga jeeda, arrintaas waa soconaysaa ayaa uu leeyahay. Calaa kulli xaal waa arrin lagaga xoog badan yahay madhabkaas. Madaahibta kale ee saddexdiihina ay isku waafaqsan yihiin kelimaadka keliya ahaatay ayay arrintaasi ku koobnaanaysaa. Nusuustanna dabcan waa ay macneeyeen, haddana wakhtigan uma hayna yani inaan sii dabagallo mid walba wixii ay ka yidhaahdeen, laakiin ishaare keliya ahaatay ayuun baan uga jeednaa. Marka waxa weeyaan kalimatu taswiij iyo kalimatu linkaax iyo wamaa yushtaqu minhumaa, wixii laga soo dhambosho, ka zawajtuka wa ankaxtuka ou yidhaahdo weligii, iyo ciddii guursanaysay oo tidhaahda waqabiltu taswiijaha, guurkeedii waan aqbalay, ow qabiltu nikaaxaha, ama nikaaxeedii gabadha waan aqbalay. Wainama ishturida lafdu taswiiji walinkaax, labadaa lafdi waxa loogu shardiyey oo labadaa lafdi maahina wax kalima soconayaan loo yidhi, iyo wamashtuqa minhuma waxa laga soo dhamboshay, liannahuma lafdaani almawduucaani fi luqa, waa labada lafdi ee xagga luqada carabiga ah ku soo arooray ee loo dejiyey weeyaan, luqadda iyo sharciga labadaba. Lidilaalati calaa caqdi zawaaj, inay ku tusaan zawaajka ama guurka, ma garanaysaa, meher in loo isticmaalo labadaas, hadday xagga luqada tahay iyo hadday xagga sharciga tahayba. Wahuma almustacmalaani, waa labada loo isticmaalo fii nusuusi alqur'aan wa sunna, nusuusta qur'aanka iyo sunnaha loo isticmaalay weeyaan dhe. Oo Ilaahay subxaanahu watacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Fa fi lqur'aani qaala tacaala: fankixuu, guursada, maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Kalimatu linkaax baa la isticmaalay marka fankixuu. Ayib, suuratu nisaa aayadda saddexaad. Wa qaala tacaala: falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim. Aayaddaa kalena waxa weeyaan waxaa ku cad zawaaj ama taswiijkii ayaa ku cad. Falamaa qadaa zaydun minha wataran, Zayd markuu dantii haweennimo amase waxa weeyaan is araggii haween iyo ninkeeda ay ha Zayd markuu ka gutay ama dee ay intii ay soo wada noolaanayeen, ay soo wada dhaqmayeen, ay soo wada dhaqmeen, ha zawajnaakaha, waan kuu guurinay, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaahim. Arrintaasaa lagu sababeeyey oo Zaynab bintu Jaxsh waxaa loogu guuriyey nabiga caleyh salaatu wasalaam si loo buriyo caadada la yidhaahda caadatu tabani bay ahayd. Marka kelimadaasaa la isticmaalay oo kelimatu taswiija. Wataran xaajatan baa looga jeedaa, walam tabqa lahu ragbatun fiiha, oo yacni jacaylkii iyo wada dhaqankii iyo wixii ay isku lahaayeen markay soo dhammaatay. Leanna waxaa yara jiray, moog tahay, Zaynab bintu Jaxsh maadaama ay Qurashiya ahayd oo sidaa ahayd oo dee dad dhowaan un lasoo muslima ay ahayd, oo waxa weeyaan dhaqanka Carabtana addoomaha iyo xaraa'irta weliba qurashiyaadka ihi waxoogaa iskala yar weynaan jireen, cid addoonnimo soo martay waxoogaa waxa ku yar jiray markaa ay Sayida Zaynab in muxuu ahaa ay yara maaragtay oo ka yar caban jiray Sayidna Zayd ibnu Xaaritha uu ka yara caban jiray oo waxoogaa maaragtay dhibaatooyin ayuu ka sheegan jiray ee ah in dee ay ninkan addoonka ahi wax saasa yani waxoogaa yar madaxa ma garanaysaa ku saabsan arrintaas ayaa jiri jirtay. Nabiguna caleyh salaatu wasalaam iskaga sabir buu odhan jiro oo iska haysa haweeneydaada, iska haysa, iska haysa, iska ilaa yaxna waxa weeyaan hawsha ay soo dhammaatay oo sidaas ay ku dhammaatay. Wa fi sunna qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Sunnahana waxaa ku soo aroray kelimatu taswiijka uun ma arki waayahay. Kelimo kale oo sunnaha ku soo aroray: tazawajuu alwaduud alwaluud, guursada oo taswiij ama zawaaj, kelimadaas ayaa iyadana sunnaha saa ugu soo aroortay. Markaas marka waxa weeyaan shardiga u horeeyay waa in au ku dhaco siiqadu ay ku dhacdo kelimateenkaas ama labadaa kelimo iyo waxyaabaha laga soo dhambolan karo ha macnaha nikaax iyo zawaaj keliya haatay ah maaragta. Ayib, kelimada shardiga labaad waxa weeye altasriixu bilafdi azawaaji aw annikaaxi fi liijaabi wa fi lqubuul, in ay ku caddahay kelimatu taswiij iyo kelimatu nikaax iijaabka oo siinta ah iyo aqbalitaanka labadaba kelimadaasi waa inay ku caddahay. Falow qaala alwaliyu, weligii hadduu idhaha zawajtuka ibnii ibnatii, zawajtuka waan kuu guuriyey, ibnatii inantayda, oo faqaala zawju au idhaahdo un qabiltu waan aqbalay, qabiltu waan aqbalay, lam yancaqid nikaax, nikaaxaasi sax ma aha. Af Soomaali dee wayba dhan tahay soo maa? Waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel oo kada kada oo nintaa kugu guuriyey, soo saa ma yidhah wadaadku markuu wax meerinayo? Kii kalena qabiltu buu yidhahdaa soo maha, waan aqbalay. Ma af Soomaali waan aqbalay oo keliya hadduu yidhaahdo arrintaas mayna iska dhannayn? Yani kolkaad u fiirsato xagga madhabka Imaamu Shaafici dee ma dhanna, ma dhanna oo qabiltu zawaajaha ama qabiltu nikaaxaha waa inuu yidhaahdo. Madaahibta kale saddexdaa laakiin way dhan tahay. Marka madhabka Imaamu Shaafici halkaas waxoogaa waa looga xoog badan yahay, ma arkaysaa? Oo qabuulka shardi uma aha bay yidhaahdeen culimada kale ee saddexdii ama aimada kale ee saddexdii in au raaciyo zawaaj iyo nikaax inuu raaciyo. Hadduu yidhaahdo waan aqbalay, way ku dhan tahay sheekadu. Ma arki? Markaas mawduucaasina isaguna waa sidaas. Marka laakiin kitaabkeenan oo madhabulimaam Shaafici ah, ama dee jamhuurka uga badnaadaan ama yaan dabcan waa uga badan yihiin, Laakiin maadaama aan isaga diraasaynayno, sida ku xardhani dee waa sidaas weeyaanoo haddii uu yidhahdo zawjkii qabiltu, lam yancaqid nikaax, nikaaxaasi ma soconayo. Walow qaala zawju, ninkii wax doonaya, gabadha doonaya, hadduu idhaahdo ama weligiisii, zawijnii ibnataka, inantaada ii guuri, oo faqaala alweliyu, weligu au idhaahdo qabiltu, waan aqbalay, qabiltu, waan aqbalay, lam yancaqid nikaaxu aydan, nikaaxaasi ma soconayo. Liannahumaa iyagu lam yusarixaa, ma ay caddaynin, shaaca kama qaadin bilafdi azawaaji aw nikaax, lafdiga zawaaj guurin iyo de nikaax. Af Soomaaliga dabcan laba ma sii kala ahaba waan kuu guuriyey iyo waan kuu meheriyey oo kale uun iyaad odhan kartaaye. Kuma ay caddaynin, saa darteed ma soconayo zawaajkaasi, ma soconaya baa la yidhi. Marka tan oo iijaabka ah, tan iijaabka ah a'immada kalina dabcan way la qabaan, laakiin qubuulka ayay kaga duwan yihiin a'immada kale, oo ninkii wax loo meherinaya hadduu idhaahdo kolkii gabadhayda waan ku siiyey la idhaahdo, waan aqbalay hadduu idhaahdo, saas way ku dhan tahay bay yidhaahdeen a'immada kale ee saddexdii ay yidhaahdeen, maacada alimaam Shaafici oo isagu labadaba waa inuu ku caddaadaan yidhi, taswiij iyo nikaax waa inay ku caddaadaan labadaba, oo ka horena uu yidhahdo zawajtuka, magaran, kan kalena qabiltu zawaajaha waa inuu idhaahdo. Maashi. Ayib, caqdu nikaax waxaa mararka qaarkood au qofku isweydiin karaa, meherku ma ku dhici karaa luqa aan ahayn luqada carabiga? Arrintaas waa wax jira soo maaha oo la isweydiin karo. Ayib, dabcan arrintaasi waa arrin obvious iska aho inuu qofku luqada uu fahmayo arrintan lagu samayn karo ou nikaaxu ku dhici karo cid walba luqada ay fahmayso, ma garan, oonan qofkan lagu qasbaynin waa inaad barato zawajtuka fulana, qabiltu zawaajaha, intaa carabi ku bara in la yidhaahdaay wax muxuu ahaye dee arrintaa qasbayaay ma jiro. Amaa qofka yaqaana bay culimadu yidhahdeen, qofkii yaqaana luqada carabiga hadduu ka weecda ka waran oo waar maxaa carabi, anuma carab baan ahay, maxaa carabiga iyo wax igu wata, waar gabadhaydii baan ku siiyey, waan yeelay, soo af malihin annagu hadduu idhaahda ka waran wiilkii iska yaqaana carabiga. Culimada qaar waxay dhahdeen kol hadduu garanayo waar arrinta waa inuu yidhaahdee, uunan iska kibrinine ha yidhaahda bay yidhaahdeenoo arrintiisu u socon maysa bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Garan marka arrintu si aynan kaaga laaqmin oona shubha kaaga soo gelin, ha zawajtuka ibnatiidana dheh, waar inantaydii baan iskugu dar, marka labadiiba iskugu dar, kan kalowna ha qabiltu zawaajaha kol haddaad garanayso dheh, waan aqbalay guurkeedii, labadaba isdaba dhig, labadii afba isdaba dhig, ma garanaysa. Marka qofkii labadii afba afkiisii hooyo iyo afkan kale carabiga labadaba yaqaanay inuu isku daro ayuu kaga baxayaa waxyaabo culimada qaarkood ay wax ka dhigeen. Ma garan? Laakiin sida saxda ihi waxa weeyaan qofku luqadda uu fahmayo yani waxa weeyaan isku hubo haddii uu meherkii ku dhaco inay muxuu ahay ay arrintiisii ay sax tahay, waa kii luqada carabiga aanan fahmaynin. Ayib, yasixu waxaa saxa baa la yidhi caqdu nikaaxi bilugaati alcajamiya, in lagu sameeyo meherkii luqadaha kale eenan carabiga ahayn. Oo de waxa weeyaan haddii carabi ha lagu wada sameyn la yidhaha, carabtu percentageka ay ka yihiin muslimiinta waa imis? Dee aad ba u yar ya ha waxba maaha de kolka la percentage lagu eego adiga arkaysa 18%, xataa 20% maaha de. Marka 20% haddii ha lagu caam yeelo la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay Indonesia oo keliya hata iskaga badan tahayba carab oo dhan marka la isku dardaro, moogta ha so ama way ku dhowdahay soo maha at least yani. Ayib, ama waddan kale kusoo yaro dar yani. Ayib, marka waxa weeyi waxaa lagu yidhi wayasixu waxa sax noqonaya caqdu nikaaxi in meherkii uu ku dhaco biluqaati alcajamiya, luqadaha kale een carabiga ahayn, wa hiya musaacidu luga alcarabiya. Ha wahiya iyadu musaacidu luga alcarabiya, waa kalkaaliyay u tahay kii garanaya de wey, kii garanaya luqada carabiga weeyaane ayaa ay u tahay luqadii carabiga, luqadan kale kalkaaliye u noqonaysaa luqadii carabiga. Ma fahamteen? Yani waxa weeyaan qofkii garanaya luqada carabiga Ee luqadiisan kale marka uu wax ku mehersanayo, luqadan carabi luqadiisu waxay kalkaaliye u noqonaysaa, luqadiisu waxay kalkaaliye u noqon luqadii carabiga. Wahiya iyadu ay luqadan cajamigiihi ha musaacidu luqa alcarabiya, waxay kalkaaliye u noqonaysaa luqadii carabiga. Falow wujida aliijaab, iijaabkii haddii la helo oo siintii, walqubuulu iyo aqbalidii biluqa cajamiya, luqad kale oonan carabi ahayn, saxa caqdu nikaax, caqdu nikaaxi sax weeye. Walow kaana azawaaju ha wa waliyu zawja ha walow kaana zawju zawjka weeyaane, walow kaana zawju zawjka iyo wa waliyu zawja haba ahaadaan yacrifaani luga alcarabiya, luqada carabiga haba ahaadaan kuwa garanaya, ictibaaran bilmacnaa, macnaheeda, yani macnaha waxay kalimaadkaas ka dhigan tahay haba yaqaanine, lianna lafda azawaaji aw annikaaxi laa yatacalaqu bihimaa icjaaz, yani waxba lagu cajzi gelin maayo qofka oo la odhan maayo qasab waa inaad labadaa kelimo barato la odhan maayo, lianna lafda zawaaj, lafdiga zawaajka iyo nikaaxa, laa yatacalaqu kuma tacalluqo bihimaa labadooda labadaa lafdi icjaazun cajzi gelinoo labadaa qasab waa inaad barato la odhan maayo. Ha faktufiya bitarjamatihima, tarjamadooda ayaa lagu kaaftoomayaayo, dee waan kuu guuriyey, waan aqbalay guurkeeda inuu idhaahdo khalaas, yani inay taas macnaheedu tahay inuu garanaya ayuunbaa muhiimadhe. Ayib, mararka qaarkood hadallo ayaa dhici kara, hadallo ayaa dhici kara ku tusi kara in guur ama isweydiisasho iyo siin oo kale ku tusa, oo laakiin aanan caddayn, sariix aanan ahayn. Marka kinaayadu maxay noqonaysaa? Kinaayo duurxulku, duurxul, duurxul ma la garanaya? Dulmar lagu dulmara arrintoo haa lagugu yar warwareega yani ha sarbeeb walaa af Soomaali sarbeeb ha soo ma garan. Waayahay, caqdu nikaaxi bialfaadi alkinaaya, meherkii oo lagu rido ama ku dhaca alfaad kelimado oo sarbeeb ah, kelimada aan caddayn, kelimada aan caddayn. Laa yasixu caqdu zawaaji bialfaadi alkinaayati biayi lugatin kaanat, iyada halkaa un ku goo way gamuuman tahay, ma dhici karta baa lagu yidhi kinaayo inuu ku dhaco guur, inuu ku dhaco sarbeeb ama hadal aanan caddayn in la yidhaahdo waan waxbaan ku meheriyey, ma dhici karto, leanna arrintan waa arrin weyn weey oo shareeca, arrin weyn oo shareecadii ay ka ratibmayso wey. Marka in waxyaabo yaryar oo muxuu ahaa ay dhici karto inay sax tahay iyo inay sax ahayn, in saa loo jeedo inaan loo jeedin ay dhici karto, maba dhici marnaba in arrintaas lagula warwareega maaha, lianna waxa weeyaan waa asalkii iyo asaaskii diinta weeyaan, oo waa qoyskii weeyaan, meeshay wax ka unkamayeen weeyaan, ummadda dhani ka unkamaysa weeyaan. Marka meel wax aanan sax ahayn oo shubuhaad iyo shiki ku jiro haddii lagu aasaasa, ka waran aqalkii caynkaas aha, wax dhaci karaya ma aha dabcan. Marka laa yasixu, sax noqon maayo, caqdu zawaaji, zawaaj in uu ku dhaco bialfaadi alkinaayati, alfaad oo sarbeeba, biayi luqatin kaanat, luqa alla luqaday doonto ha ahaata sarbeebtaasi, ma dhici karto dheh. Wa alfaadu lkinaaya, alfaadda kinaayada ee lagu sheegina, hiya iyadu allatii waato oo taxtamilu zawaaja wagayrah, ay dhici karto in looga jeedo guur, meherin iyo isa siin iyo aqbalitaan, iyo inaan looga jeedin, labadaba ay dhici karto. Wuxuu ku yidhi masalan axlaltu kabnati, inantaydii baan kuwa xalaaleeyey. Maxay ka dhigan tahay inantaydan kuwa xalaaleeyey? Hadde waan ku siiyuunbu wiil u macnanaysa soo maaha, oo gacantu iska qabsani mayde u kaadi wey. Maxaad uga jeedda wey? Maxaad arrinta uga jeeddaa? Waa inuu arrintii la hubsadaa wey. Oo wahabtuhaa laka, waan kuu hibeeyey. Oo wahabtuhaa laka, madhabkii Imaam Abu Xaniifa aan haddeer sheegaynay, haddii maxaad uga jeedday marka la uu idhaahdo waxaan uga jeedaa haddee guur baan uga jeedaa uu idhaahdo, waa socon. Laakiin madaahibtii kale xataa guur baan uga jeedaa hadduu leeyahay, waxa weeyaan waa inuu idhaahdo zawaaj iyo nikaaxi, waa inuu ku soo noqdo oo alfaadii isticmaalo caddayd ee ahayd zawajtuka iyo ankaxtuka ama nakaxtuka. Lianna alfaad alkinaayati taxtaaju ila niya, waxay u baahanaysaa alfaadda kinaayada iyo sarbeebtu niyay u baahan tahay. Maxaad uga jeedday waa in la idhaah. Marka waniyatu maxaluha alqalbu, niyadduna waa halkan dee, niyaddu waa halkee? Waa qalbiga. Wa caqdu nikaaxi yushtaradu fiihi shuhuud.
Haddii la odhan lahaa war saas uga jeedaa, bal iska uun la odhan lahaa, wax dhici karaya ma aha, leanno niyaddii waa halkan oo cidi ma daalacan karta, alla unbaa og waxaad uga jeeday. Laakiin guurka waxaa loo shardiyey si uu sax u noqdo inay markhaatiya joogaan. Ma garan dee markhaatiyaashii waxaasaan u jeeday oo keliya haati uun sheekadii maahina, waa in labadii markhaati la maqashiiyo, loo ay og yihiin oo maraggii si cad uu og yahay arrinta meesha ka dhacda iyo waxa ay tahay. Yushtaradu fiihi shuhuud baa loo shardiyaa dheh. Wa shuhuudu laa yatalicuun, shuhuuddu marka ma daalacan karaan calaa maa fi lquluub, quluubta waxa ku jira, xataa yashhaduu, ilaa ay arkaan, in kaana alcaaqidaani qad nawaya nikaaxa aw gayrah, ilaa ay arkaan oo si cad loo sheego. Ma garan labadan wax isweydaarsatay ee wax isa siisay, ma garanaysaa, waxay niyaddoodan uga jeedeen ma garan karaan shuhuuddu ilaa ay si cad u sheegaan. Marka shuhuudda waa in si cad wax loogu sheegaa oy wax cad markhaati ka noqdaan. Wax shubha iyo shiki ku jiro marnaba markhaati kama noqon karaan, gaar ahaan markay arrintu tahay guur ay tahay. Caqdu nikaaxi bilkitaaba, caqdu nikaaxi bileeh bilkitaaba. Warqad baa laguu soo diray oo la yidhi gabadhaydii heblaayo ayaan ku siiyey, warqad odhanaysa. Dayib, kitaabkii orday ama warqaddii ordaysa markay kuu imatay, anna waan aqbalay baa tidhi, sax miyaa? Waxaa laga yaabaa de haddii maskaxda laga yar shaqaysiiyo oo de waaba saxeso, kaana waan ku soo siiyuu yidhi, kanna waan aqbalay buu yidhi. Ma jirta taasina, taasina ma dhacayso. Oo majlis wax la yidhaha baa jira, majlis fadhigaa la fadhiyo, arrintu waa inay ku dhammaato, fadhi la ishor fadhiyo waa inay arrintii ku dhammaato. Oo kolkaas xataa hadduu meel kala joogo waa inuu ama ciddii au wakiilan lahay meesha ay fadhido, amase waxa weyan hadalkiisa uu soo hadlo oo la maqlaayo oo wixii la yidhaahda au muxuu ahaay au ka jawaabayo. Caqdu nikaaxi bilkitaaba. Wakadalika laa yancaqidu nikaaxu bilkitaaba, qoraal guur kuma dhaco, sawaaun kaana almutacaaqidaani xaadirayni aw ghaa'ibayni. Hadday iska aamusaan ka waran oo intuu warqadan qoro, dhag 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 dhag, gabadhaydii baan ku siiyey, ou ku qora meesha, wiilkii kalena uu ka jawaabo waan aqbalay, waxba hadal kaleba aan la odhanin. Markaa dadkan wax isku qorayaay ee noodka isdhaafsanayaay, ama ha kala maqnaadeen ama meeshaba ha wada fadhiyaane, qoraal wax kuma dhammaanayaan, qoraal wax kuma dhammaanayaan. Xaadirayni aw ghaa'ibayni, ama ha wada joogeen ama ha kala maqnaadeen. Falow kataba waliyu zawjati ilaa ghaa'ib, weligii hadduu u soo qoro warqad ghaa'ib mid maqan, ow xaadirin ama mid jooga, zawajtuka bnatii hadduu warqad ku qoro, fawasala alkitaabu ila zawj, kii wax guursan lahaa warqadaasi u timaado, oo faqara'ahu au akhriyo, oo waqaala au idhaahdo qabiltu zawaaja bnatika, inanta aad warqadda iigu soo qortay magaceeda ee kadaaya waan aqbalay guurkeedii, lam yasixa alcaqdu, caqdiga ma ansaxayo, lianna alkitaaba, kitaabadu, min alkinaaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha oo duurxolka ah ama sarbeebta ah ama aanan caddayn, yani waxaan caddayn wey, waxaan caddayn wey. Wannikaaxu laa yancaqidu bilkinaaya, ee guurna kuma dhammaado kinaaya iyo sarbeeb. Iyo marka kitaabadii waxa laga soo qaaday nooc sarbeebahoo kale ayaa laga soo qaaday, lianno arrin cad oo alfaadii loogu talagalay iyo majliskii ku cad ma aha. Waaya, ka waran qofka aan isagu hadli karaynin ama dhagoolaha ah? Qofka aan hadli karayn ama dhagoolaha xaaladiisu muxuu noqoni? Ishaaratu alakhras almufhama, ishaaradiisa qofka aan hadlin ee laakiin ishaarooyinkiisa ee tilmaamihiisa iminka de waaba luqada oo caadihoo la barta soo maaha, oo iskuullada lagu barto oo jaamacada lagu barto oo la yaqaano soo maaha. Marka dee taas la fahmayaay wax dhibaatihii kuma jirto marba haddii la isla fahmaayo, ma garanaysaa? Haddii waxa weeyaan laakiin aan la fahmaynin arrintaasi iyaduna arrin socon doonta ma aha baa layidhi. Marka qofkii aanan hadlaynin ee ishaarooyinkiisa iyo tilmaamaha gacmaha uu wax ku tirinayo, wax ku tilmaamayo lagu fahmayey, tilmaamihiisa marhaba hadday yihiin kuwo la isla yaqaano la fahmayo, arrintiisa saas ayay isaguna ku soconaysaa. Ama ishaaratu alakhras almufhama, ishaarada Tilmaamaha qofka aan mahadlaha ah ama aan hadli karin ama dhagoolaha ah ama saas oo kale. Wahiya alatii laa yakhtasu bifahmi almuraadi minha alfatinuuna aladkiyaa. Fahmigaasi waa ka aanan u gaarka ahayn oo keliya ahaatee dadka dad dee gaarahoo khatarahu ma garan. Fa inahaa yancaqidu biha caqdu nikaax. Haddiiba ishaarooyinkiisa ee tilmaamihiisa la isla fahmaayo oyna u gaar ahayn in yar oo dadahun bes, in yar oo dadahun ay isla taqaano. Halkaa kolley waa arrin u baahan macnayn oo haddii ay ilayn dee dad unbaa barta, ma ogtahay, dhagoolayaasha iyo dadka aan hadlin dee ishaarooyinkooda iyo languagekooda dad unbaa yaqaan, soo ma? Dee ciddii taqaana unbaa sign languageka, dee ciddii taqaana unbaa looga dambayni oo fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun unbay soo gali. Marka ciddii taqaana unbaa war muxuu uga jeedaa markuu sidan leeyahay, markuu laba sheegayo, markuu sidan sheegayo, dee waa la weydiinun, ma ogtahay. Marka taasi waa luqad oo mushkila, wax mushkila ma aha imika waqtigan xaadirka ah, ma garanaysa. Marka marba haddii wax la isla fahmaya ay tahay, arrintoodii waa arrin caadi u soconaysa, wax mushkila iyo dhibaato iina aanay ka jirin dhe. Liannaha tanzilu mansilata lafdi sariix, lafdi sariixa hadalkii caddaa iyo halkeedii la dejin dhaho, wax dhibaato ah kama jiraan. Ama idaa kaanat ishaaratuhu khafiya, ishaara aana cidiba fahmin hadday tahay, ama dee dhulan luqadan la baranin, luqatul ishaara wax bartay aanu jirin hadday arrintu tahay, ma garanaysaa, laa yafhamuhaa ila aladkiyaau alfatinuun, dad dee yaqaano maahina aanay cid kaloo fahmaysaa jirin, falaa yancaqidu biha azawaaj liannaha cindaidin tanzilu mansilata alkinaaya. Haddiiba cid fahmaysaa aanay jirin, marka waxay noqoni meeshii kinaayada arrintu noqonoo dee socon mayso. Taasi waa marka aan dee arrintani aanan wax cilmiyaho loo leeyahay marka aanay jirin weeyaan. Laakiin arrintaa iminka dhibaata kama jirta ayaa nidhi oo dee iskuulla dhambaaba jiro oo arrintaa u gaara waaya. Ayib, itisaalu liijaabi bilqubuul, itisaalu liijaabi bileh bilqubuul. Arrinta waan ku siiyey iyo waan aqbalay, arrintaasi waa inay ku dhacdo waa inay ku dhacdo xaggee? Arrintaasi waa inay ku dhacdo majlis keliya haatay inay ku dhacdo weeye, yacni isla meel keliya inay ku dhacdo weeyaan. Oo ma aha inuu yidhaahdo maxay, inuu yidhaahdo intuu majliskan au hadal lagu yidhaahdo waan ku siiyey, hodhow haddana laysku soo noqdo, ha war gabadhi haddeer waan ku siiyey ad lahayd waan aqbalay. Maya, arrintaas wax sax ba. Marka itisaalu liijaabi bilqubuul, iijaabkan waan ku siiyeyda iyo waan aqbalaydu waa inay isla xidhiidhsan yihiin oo wax farqiya iyo wax waktiihi waa inana u dhaxaynin. Wakti yar oo de wax yar mooyaan oo de masalan la odhan karo maxay, wakti yar oo aanan dee waxba aanan la odhan kara xagga curfiga iyo aqoonta bini aadmiga waktigaas wakti dheer ma aha la odhan kara mooyaane. Yani waa in ay isla xidhiidhsan yihiin, la islana og yahay wakti muxuu ahaa ay isku xidhiidhana arrintaas ay dhacdo dheh. Itisaalu liijaabi bilqubuul. Wa min shuruudi siiqa, siiqada shuruuddeeda waxaa ka mid ah aydan an yatasila aliijaabu, iijaabkii inuu la xidhiidho oo min alwaliyi. Iijaabka marka haddaad maqasho iijaab, waxa weeyaan waa waan aqbalay ama waxa weeyaan waan ku siiyada weeyaan ee ka imanaysa xagga weliga gabadha ka imanaysa. Aliijaab min alwaliyi bilqubuul min azawj, ha bilqubuuli min azawj. Wa min shuruudi siiqati aydan an yatasila aliijaabu, iijaabku waa inuu la xidhiidhsan yahay oo min alwaliyi ihi bilqubuuli min azawj, waan aqbalayda ninka oo wax doonaya waa inay isla xidhiidhsan yihiin. Falow qaala waliyu zawja zawajtuka bnatii, inantaydii baan ku siiyey, oo fasakata zawju muddatan tawiila, gelin buu iska aamusnaa wiilkii gabadha rabay, gabadh buuna rabin baan u malaynkaasi, haddii kale markaaba wuu ku dhaqsan lahaa sheekada, soo maaha? Uma qaala wuxuu yidhi hadda qabiltu, ha war haddeer maxaa tidaahayd? Waa wiil kolka hore malaha la qasbay buu ahaa, ma garanaysaa? Ha waan aqbalay, ha waan aqbalay buu goor dambe yidhi. Sheekadaas ma soconayso, lama yasix alcaqdu, caqdigaa ma soconayo. Liwujuudi alfaasil atawiil, Faasil dawiila ayaa meesha jira dhe bayna aliijaabi walqabuul, mima yajcalu amra rujuuci alwaliyi, arrintaasoo ka dhigi karta weligu inuu ka noqdo fii hadihi almudda can azawaaji amran muxtamalan, inuu ninkiiba ha ka noqosho arrintaasi ay timaado, waaban ka noqday oo kale inuu idhaahdo ninkii wax bixinayay weeyaan, gabadha bixinayay. Marka waxaa loo baahan yahay inay sheekadu isku xidhiidhsan tahay. Ama sukuutulyasiir, inta yar aamusnaanta yar oo ka tanafusin, inuu neefsado, wa cutaasin, iyo inuu hindhisooday, waa qofkii waan aqbalay odhan lahaa weeyaane, fa innahu laa yaduru fii sixati alcaqdi, kaay dhibaato male deedo, waa wax iska mugta, arrin dhib leh taasi ma aha. Maark arrinta imaam Shaafici iyo Imaam Maalik gaar ahaan waa ay isku waafaqsan yihiin in haddii arrintaa wakti soo kala dhex galo inuuna sheekadaasi aanay soconayn. Imaamu Axmed baa waxoogaa arrintaa waxoogaa yara fidiyey oo yidhi haddii waxa weeyaan waan ku siiyey laydhaah oo ninkii inta loo taga la idhaahdo haa hebel gabadhiibuu ku siiyey ama waan ku siiyeydii, goor dambe markaa au maqlo qofkii oo wax guursanaya oo yidhah waan aqbalay, arrintaasi still way soconaysaa ayaa madhabka Xambaliga ee ku jirta. Laakiin kolley waa laga xoog badan yahay oo arrintaasi waa inay isla majliska iyo isla wakhtigaas isku xidhiidhsan tahay oo ay muxuu ahay markaa keliyahaat sidaas iskugu xidhiidhsan tahay baa layidhi. Baqaau ahliyati alcaaqidayni ilaa an yatima alqubuul, labadan wax kala guursanaysa labadaba waa in ay ehel u yihiin ilaa arrintaasi ay dhammaanayso, arrintani ay dhammaystirayaan ama arrintan ay ku jiraan, labaduba waa inay ehel u yihiin. Maxaa laga wadaa? Masalan arrintoon weli dhammaanin haddii mid miir dabool ou suuxdin au ku dhaca ka waran, hadduu midi waasho ka waran, hadduu midi ridoobo ka waran, walciyaadu bilaahu diintiiba ka noqdo, waxaasoo dhan sheekadii ka kac bay ka dhigayaan. Isaga oo midi yidhi hadalkii waan ku siiyey gabadhii oona muxuu ahaa kii kale intuuna waan aqbalay odhanin, hadday labadii mid wax ku yimaadiin sheekadii oo dhan waa ka kac weeyaan, ma garan? Marka labaduba ilaa ay arrintu dhammaanayso waa in ay saalix u yihiin oo ehel u yihiin arrintan dhammaystirkeeda iyo qabashadeeda, leanno shuruud buu mid walba leeyahay, soo maha? Zawjku shuruud buu leeyahay, weliguna shuruud buu leeyahay. Marka shuruudihii waa inay u dhan yihiin labadanba si waxa weeyaan arrintan ay u dhammaystiranto. Falow qaala waliyu zawja, weligii zawjadu hadduu idhaahdo zawajtuka bnatii, inantaydii baan kugu guuriyey, walaakin qabla an yastura alqubuulu, intii waan aqbalaydu aanay imanin min azawj, zawjkii, janna alwaliyu ama junna alwaliyu, weligii ayaa waashay, oo uqmiya calayhi, ama waa la miyir daboolay oo uu suuxay, lam yasixa nikaax, nikaaxii ma soconaya dheh. Wakadalika low qaala zawj, zawjka hadduu yidhaha zawijni ibnataka, inantaada ii guuri, ii dhis inantaada, uma uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay, qabla an yaquula waliyu zawja, weligii intaanu odhanin zawajtuka waan kuu guuriyey, batula aliijaab, sheekadii meesha way ka baxaysaa dheh, oo iijaabkii waan ku siiyeydii ahaydi way ka baxaysaa meesha oo dee waxba ma soconayaan dheh. Walam yasix alcaqdu, caqdigii ma soconayo, walow wujida alqubuulu lifuqdaani ahliyati axad alcaaqidayni qabla tamaami alcaqd. Walam yasix alcaqdu walow wujida alqabuul, qabuulkii haba la helo oo dee qabuulka ninkii wax doonayey waa kan oo wuxuu yidhi ii guuri buu yidhi, soo maaha? Oo qabuulkii baa horreeyey maanta oo la horreysiiyey. Marka intuuna odhanin waan ku siiyey gabadhii ayay dhibtani dhacday, marka ka kacbay sheekadii oo dhan noqonaysaa dhe. Shan, an takuuna siiqatu munjaza, siiqadu waa inay go'an tahay oonan la odhanin haddii waxaa la helo iyo arrintaasi hadday dhacdo inantaydii waan ku siiyey, shardi inaanan lagu xidhin, shardi inaanan lagu xidhin. An takuuna siiqatu munjiza falaa tasixu idaafatu caqdi zawaaji ila almustaqbal, ma sax ma noqonayso oo ma dhici karto in loo idaafeeyo ama lagu xidho guurka mustaqbalka, futureka soo socda. Walaa tacliiquhu calaa shardi, in shardi lagu xidhaana sax ma noqonayso. Falow qaala waliyu zawja, weligii hadduu idhaahda ka waran, idaa jaaa Ramadaan, war Ramadaanku markuu yimaado, faqad zawajtuka bnati, inantaydii baan kugu daray ama kuu dhisay, Ramadaan markuu yimaadaan inantayda kuu dhisaya. Faqaala zawju tazawajtuha, waan aqbalay isna idhahdo, lam yasix alcaqdu, waxaas wax soconaya maaha.
Laanno arrintu waa inay arrin wakhtigan a tahay, majliskan a ay tahay, wakhti in lagu xidho oo la idhaahdo hadday waxaas yimaado wax soconay maa. Walow qaala waliyu zawja, weligu zawjadu hadduu idhaahdo arrintan oo kale, iyadna suuradan oo kale eeg, iyadna ama situationkan oo kale, in kaanat ibnatii, inantaydu, qad najaxat fi limtixaan, hadday ku najaxdo, hadday baasto imtixaanka, faqad zawajtuka iyaaha, waan kuu guurinaya, waan kuu dhisayaa. Hadday saaqidana dee waa khalaas, waxa weeyaan isaguna dee marka horeba mid saaqiday ma rabin baan u malaynaya kan kalena. Marka war gabadhayda hadday imtixaanka hesho waan kuu guurinayaa buu yidhi, waan aqbalay buu isna yidhi. Ma soconayso ani weyba, ma soconayso, ama ha dhacda ama yaanay dhicine, ma soconayso. Leanna wax weyn waa wax lagu xidhay, shardi lagu xidhay, guurkana shardi laguma xidho. Lam yasix zawaaju aydan lianna caqda zawaaji yajibu an yakuuna munjazan, waa inuu wax go'an yahay oona shuruud lagu xidhin. Ha tataratabu calayhi aathaaruhu min xiini inshaa'ihi. Xagee wey waayahay? Lianna caqda zawaaji yajibu an yakuuna munjazan, waa inuu go'an yahay, tataratabu calayhi aathaaruhu min xiini inshaa'ihi. Mar alle markaa arrintaa lagu dhawaaqay waa inay aathaartiisii raadkiisii isla markaaba ay dee hirgali karto. Fa idaafatuhu ila almustaqbal, mustaqbalka loo idaafay, la yidhi Ramadaan baan ku siin doonaa markuu yimaado, ow tacliiqihi calaa shardin, ama hadday guulaysato oy imtixaanka ku baasta ayaan ku siinaya. Marka arrintaas waxay keenaysaa ta'khiira axkaami alcaqdi, caqdiga axkaamtiisii inay dib u dhacdo ila almustaqbal, ow ilaa wujuudi shardi, ama shardigaas in la helo. Wa hada yunaafi muqtada alcaqdi, shardigaas kol haddii la waayo, shardigaa haddii mar lagu xidho iyo wakhtigaa lagu xidho, arrintii ma soconayso. Nambarka lixaad oo ah an takuuna siiqatu mutlaqa, siiqadani, isa siintani, dadkan isguursanaya iyo dadkan la isku dhisaya waa inay arrintoodu tahay arrin abadi ah, goortii ta alla timaado mooyaane, waa inay tahay arrin mutlaqa oo abadi ah oona wakti ku xidhnayn, aanan wakti ku xidhnayn. Ayib, falaa yasixu tawqiitu nikaaxi bimuddatin macluuma, nikaaxa ama guurka in lagu xidho wakti dee wax saxa maaha oo ma ansaxayo, wax saxa noqon maayo. Misaal ahaan haddii la idhaahdo gabadhaas waxaan ku siiyey bil ayaan kuu guuriyey, ama sanad, ama wakti aan la garanayno, wakti muddan iyaad qabaysaa oo kale, wax saas, wakti ama waktiyaal aan la garanayno, hadduu hebel yimaado, waktiguu hebel yimaado, magaran, markuu hebel yimaadaan kuu guurinaya, wax caynkaas ahoo aanan caddayn, ta horina dee ay tahayba wakti go'an oo bil iyo toddobaad iyo sanad iyo adigu wakti la gooyey, waxaasoo dhani wax markaa soconaya ma aha. Baabka ay geli doonaan iyo meesha ay galaysana waan arki doonaa haddii Alla idhaahda, iyo siday arrintaas u tahay arrin mamnuuca oon shareecadda Islaamka marnaba ku bannaanayn. Falow qaala waliyu zawja, weligu haddii au idhaahdo, weliga zawjadu hadduu idhaahdo zawajtuka bnatii, inantaydii waxaan kugu meheriyey ama kuu guuriyey shahran, bil, inaad bil qabtaan kugu guuriyey, aw sanatan, ama sanad, ow ilaa quduumi fulaan, ama intuu hebel ka imanaya sii qab, wax caynkaas. Oo faqaala zawju, ninkiina au idhaahdo, kii wax doonayana au idhaahdo, qabiltu, au idhaahdo qabiltu zawaajaha, lam yancaqid izawaaju, zawaajkaasi sax noqon maayo, zawaajkaasi sax noqon maayo. Fii haadihi suwar, arrimaha aad aragtay ama exaambaladaa lagu siiyey oo dhan, midna guurkaasi sax ku noqon maayo. Lianna haadaa kani, arrintaasi ama noocaasi, min nikaaxi almutcati almuxarama, waa nikaaxulmutcaha oo xaaraanta ah weeye, nikaaxulmutca oo muxaram ku ah diinteenna weeyaan. Ayib, nikaaxulmutca maxaa tahay marka, ama muxuu yahay, siduuse ku yimiday, goormaase la xarimay, wakhti intee la eg buu bannaanaa oo uu socday, xaaladiisu ay socotay? Waxaasoo dhan ayaan bal si aad u kooban wax yar ka odhanaynaa maaragtay. Waxaa ku leeyahay Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu, waxaan ahayn buu ihi kuwo duulimaad ku jira oo duulaya, duulimaadkaasoo au ahaa ghaswat lfatxi, fatxi Maka, dagaalkii lagu furanayey, annaga oo duulimaadkeedii ku sii jira Ayaa waxa aan ahayn buu yidhi dee rag keliya haatay uunoo dumar la soconin. Markaasaa waxa weeyaan aan nidhi, Nebi Allow, dee hawshu way adkaataye, ma isdhufaannaa, ma isdhufaannaa? Dhufaanta ragga qaar bay dee u jari baan u malayna magacaasi. Ma istunnaa? Ma garan hamigii iyo dareenkii dumar loo qabi lahaa ma ka saaraa meesha? Ma garan ayaan raggan nahay nidhi buu yidhi. Markaasaa nebiga uu naga nahiyey arrintii oo maya, ilan haddii la sameeyo hawshu dee dhammaataybe. Meelahan hadda waxaad maqashaan waxbaa la xidhay oo dee ragga qaarkood malaha dumar iyo waxaa unbay dhegaha u taagayaan marka waxbaa la xidhxidhay iyo waxbaa isxidhay la yidhahdee, labaduba inay jiraan dee waabada ogtihiino muxuu ahaa. Haa, adigu calaa ayati xaal waxa uu yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam, maya, arrintaas arrin la samayn karo ma aha. Maxaa yeelay dee hawl dhan baa joogsanaysa, nasligii dhannaabaa joogsanaya. Oo haddii markaa warbal waayahay isdhufaano la odhan lahaa, inta la socotay imisay ahayd? Marka ummaddii intii la ekayd ee dee 10,000 ahayd haddii la odhan lahaa, ummadda inta badanee arrintaas ay dhib ku haysaay ay isdhufaani lahayd, dee waxay noqon lahayd xaalad aad iyo aad u cajiib badan una dhib badan bay noqon lahayd. Marka waa laga nahiyey, wuxuuna u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaas in nikaaxulmutcahan ayuu u fasaxay nebigu alayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi bal dumarka waxoogaa waxaad ku mehersatiin go' iyo mara aad siisiin iyo qayd aad siisiin iyo wax yarood u tuurtiin oo waxaasood wakhti yar ku qabtiin, arrintaas ayaa inii bannaan oo inii fasaxa buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Ma garan? Ayib, arrintii wax yar intii qaswadii ay socotay, bacdu saxaaba waxay ku leeyihiin waxaa lagu xalaaleeyey wakhtigaasaa laysku fasaxay, waxaana lagu xarimay intaanan Makaba laga bixin. Mowduuc kale ayaa jira oo Sayidna Cali karama allaahu wajhah wa radia allaahu canhu au leeyahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xarimay mutcada iyo luxuumu alxumuri alahliya, dameeraha dadku rartaan ee la isticmaalo hilibkooda iyo nikaaxulmutcahaba wuxuu xarimay ghaswatu Khaybar. Khaybar ayuu xarimay oo sanadkii lixaad iyadu ahayd, 2 sano ka horeysa fatxi ka horeysa. Ma garan? Marka waxa weeyi arrintaas say iskaga isku qabanaysaa fatxi oo sanadkii sideedaad ahayd iyo Khaybar oo ka horeysay iyo oo waktigaasaa la xarimay iyo xadiiskan dambe ee kule waktigaas ayaa waxa weeyaan la fasaxay haddana la xarimay. Waxa weeyaan runtii culimadu waa ay ka hadleen arrintaas. Qaar waxa ay yidhaahdeen, Imaamu Shaafici oo kale uu ka mid yahay, diinta ama shareecada Islaamka kuma jirto ama ma ogi buu yidhi meel intoo la xarimay haddana la fasaxay haddana la xarimay oonan mutcada ahayn buu yidhi. Ma garan? Culimada qaarna si ay labada xadiis la isku waafajiyo waxa weeyaan mayane arrinta hore luxuumka oo keliya haatay bay ahayd, mayane taxriimka hore ayaa muxuu ahaa ay taxriimka oo kama dambaysta ahay wuxuu dhacay wakhtigan dambe, oo sidaasaa marka axaadiistii la isku waafajinayaa ayaa ay culimada qaarkoodna yidhaahdeen. Culimada qaarkoodna waa kuwan dee kuba doodayo oo le mayane sidaas ay u tahay ee labada xadiisba u yimaadeen weeyaan, oo waa la fasaxay waana la xarimay, waana la fasaxay waana la xarimay haddana oo kale. Tay doontaba ha ahaatee, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam bal han mar labaad dib ugu noqonno. Wuxuu leeyahay marka qaswaan ku jiray Ibnu Mascuud annaga oona dumarna la soconin, markaasaa nabiga weydiinay inaan isdhufaanno. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas ma samayn kartaanoo waa naga nahiyey, wuu noo diiday. Uma rakhasa lanaa bacd an nankixa almar'ata bithawbi, inaan haweeneyda ku guursanno maro iyo waxsaasa ilaa ajal muddo cayiman. Wuxuu yidhi markaas wakhti yar kadib haddana, yaa ayuha nnaasu dadow, innii qad kuntu adintu lakum, waxaan ahaa mid idiin fasaxay fi listimtaaci min annisaa, haweenka inaad istimtaac ood wakhti kooban aad qabtaan ayaa nii fasaxay bayd. Wa ana Allaha qad xarama, Eebbana waa xarimay oo uu inaga nahiyey arrintaas ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo maalinta qiyaama waa xaaraan weeye. Maarki faman kaana cindahu minhunna, ninkii arrintaa Arrintaa ninkii galay ee haweeney ku mehersaday wakhti kooban oo mutcadaas ah, ha fasaxa buu yidhi, ha sii daayo, ha sii daayo buu yidhi. Falyukhalli sabiilaha, ha iska sii daayo. Walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, waxaad ka qaadateen, waxaad siiseenna waxba ha ka qaadanina, eed meher ahaan u siiseen, meher ahaan aad u siiseen. Marka mutcadu sideedaba shuruuddii looga baahnaa nikaaxa way leedahay, waxay la dheer tahay wakhtiga go'an oo de markaas nuqdadeennan ka hor imanaya. Ilaa wakhti go'an inaan qabo gabadhaas ayaan isku guursanaynaa, ma garanaysaa? Weligii baa jooga, labadii rabtay ayaa joogta, waxa jooga markhaatigiibaa jooga, meherkiibaa jira, laakiin wuxuu xaaraam ku noqday uu xadka kaga baxay waa maxay? Waa wakhtiga go'an ee la wakhtiyeeyey weeyaan. Marka waa inuu ahaado nikaaxu nikaaxaas wakhtigaa mudlaqa ah een wakhti ku ekayn, ma garanaysaa? Haddii marka waxa weeyaan xikmadda loo diiday u fiirsa. Marka haddii arrintan ay fasaxnaan lahayd oo la fasixi lahaa, de waxa weeyaan duriyadii la rabay iyo caruurtii la rabay iyo nasligii la rabay ee tafiirtii la rabay meesha ma imanayaan, ama wax iswada dhex yaacaya oo bilkani au qabay oo bisha kale kane au qabay oo saas ayay noqonayaan. Haweenaydii iyada qudheedu dhibaatada ugu daran baa soo gaadhayso, waa go'a kolba nin huwanayay noqonaysaa, ma garanaysaa? Oo kolba sii daynaayo oo kolba mid oo kolba mid oo ma garan. Marka arrintaasina arrin xikmadihii guurka laga lahaa meel la ka soo galaysa ma aha, waa arrin nooc min alacib iyo ciyaar ciyaar oo kale ah. Waxa arrintaas ay culimmadu soo barbar dhigeen, haddii ninku hadduu niyadda ku hayo oo yidhaahdo okay, beled buu tegey masalan, sanad buu joogayaa beledkaas, sanad ayuu joogayaa, isagu niyaddiisa wuxuu ku leeyahay gabadhan guurso, sanad markaad ka tegaysa laakiin waa iska furi doontaa, uma sheegin, laakiin iyadii uma sheegayo maark, laakiin niyaddiisa waa ay ku jirtaa. Maxaa xaaladdu ay noqonaysaa arrinta caynkaasoo kale ah? Yani niyaddiisa isaga iyo maskaxdiisa waxa ku jirta sanad baad yaad arrimo gaara u joogtaa waddankan, sanadkaa gabadhaa iska qab, kolkaad hodhow tegaysana iska fasax. Magaran culimada fiqigu intooda badani waxay yidhaahdeen arrintaasi waa sax bay yidhaahdeen, maxaa yeelay iyadii arrin lagula shardiyey ma aha, arrin badka lasoo dhigay ma aha, arrin muxuu ahaa la yidhi waxa weeyaan sanadkaasaan isqabaynaa oo saas la isku yidhi ma aha. Laakiin culimo badan oo uu ka mid yahay Imaam Awsaaci oo kale, imaam ahli Shaam uu ka mid yahay, haddii Alla kuu roon yahay, culimo badan oo mucaasiriina, Sheekh Rashiid Rida uu ka mid yahay, culimo fara badan waxay leeyihiin arrintaas iyo arrinta kale mutcadu maxay ku kala duwan yihiin? Tanaaba ka sii daran oo waxa ku jira khiyaamo iyo khish baa ku jira. Tan khiyaamo iyo khish baaba ku jiro gabadhan aan loo sheegin ee miskiinta ah ee isaga maskaxdiisa halkaa dambe uu ku xidhay maxay sanad dabadeedna iskaga lugee oo iskaga teg, inta horena danahaaga maaragtay kusii gaadha uu yidhi, tanaaba kasii daran bay yidhahdeen, khiyaamo bini aadmi la khiyaamayaaba ku jirta. Marka waxaad moodaa xataa jumhuurka fuqahadu haba qabaane arrintaasi kolkaad yani diinta samaaxadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageeda iyo waxyaaba badan markaad garab dhigto, waxa weeyaan in arrinkan oo lagaba badan yahay aw xagga raajixnimada iyo xagga muxuu ahaa yani sixada au u dhow yahay ayaa ficlan aw aad is leedahay ama aad odhanaysaa maaragtay adilada uu haysto iyo xujooyinka uu haystay wuxuu ku doodaya. Markaad aad u faanaa gurto waxaad arkaysaa maaragtay inuu arrintaasi arrin aad iyo aad culayskeeda ule ay tahay. Ayib, mutcadani markaa muslimiin oo dhani ma ka siman yihiin oo xaaraan ma ka wada tahay? Ahlulqibla agtooda intooda badan markaan leenahay yani de waa 90% baa laga hadlayaa, waa ka xaaraan. Ashiica alimaamiya qolada la yidhaha, shiicada Imaamiyada ee aad maqashaan 12-ka imaamiya howlahaas sheegta, kuwaas ayaa waxa weeyaan arrintaas rumaysan, ama bacdu shiica, shiicada barhkood ayaa arrintaas ku tegey oo u haysta xalaal oo sameeya ilaa iyo hadda, iyo dee waxa weeyaan xaggooda anan ka ahay waxba guur caadiya ka ah. Intaa wixii ka soo hadhay waa ka muxaram.
Arrimo yaryar oo masalan bacdu saxaaba qaarkood oo iyo taabiciinta qaarkood wax ka yar yidhi arrintaasi, kolley wax alla waxay arrintaasi ay ka bedelayso ama ay u dhimayso ma laha oo de waxa weeyaan waa arrin ilaa iyo waxa weeyaan axaadiista saxiixa laga soo bilaabo, ijmaaca ummadda muslimiinta ahee gaar ahaan Ahlu Sunna ah, saxaabadii oo Sayidina Cumar radia Allahu canhu intuu mambarka kore ayuu inay xaaraan tahay halkii ka cadeeyey, saxaabadoo dhan ay ku wada raaceen. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray baa layidhi, qofka aan ogaada isaga oo mutco samaynaya oo muxsan ah oo hore u guursaday, guur hore ugu maray, waan rajmin buu odhan jiray oo dhagax baan ku dili buu odhan jiray. Marka ma aha wax oo meelo yaryar ama arrin yaroo meelo yar laga soo qaqabanayo ma aha, maxaa yeelay waa hawl aad iyo aad xujadeedu u weyn tahay, cidina ayna ka dhigan karin wax lacib ahoo lagu ciyaaro oo muxuu ahaa dana yaroo gaara lagu fushado ama waxyaabahay naftu iska yar jeceshahay cishaba maaragtay maalinba meel iyo maalinba xiddi maaragtay waxoogaa iska rabta ciyaar ciyaare ee hawlahaas ay dhinacyada uga soo wareegta ma aha. Waa arrin saasa weeye. Marka bal inta yare uu ka yidhi sheekhu ayaan macnaynaynaa. Falaa yasixu, sax noqon maayo, tawqiitu nikaaxi, nikaaxa in lagu waqtiyeeyo, bimuddatin macluuma, waqti go'an, ka shahrin, bil oo kale, ow sanatin, ama sanad, ow majhuulatin, ama waqti aan la ogeyn, ka quduumi ghaa'ibin, waqtiguu hebel yimaada in lagu xidho. Falow qaala waliyu zawja, hadduu yidhaha zawajtuka, waan kuu guuriyey, ibnatii, inantayda, shahran, bil, ow sanatan, ama sanad, ow ilaa quduumi fulaan, ama intuu hebel imanayo. Faqaala zawju, ninkiina uu yidhahdo guursanayay, qabiltu, waan yeelay ama waan aqbalay, zawaajaha, guurkeeda, lam yancaqid izawaaju, zawaajkaasi sax noqon maayo, fii hadihi suwar, suwarkan, lianna hada min nikaaxi almutcati almuxarama, waa mutcada muxaramka ah weeye. Rawaa Muslimun nikaax, baab nikaaxu lmutca wa bayaan annahu ubiixa uma nusikh. Baabkaas ayaa uu Imaam Muslim au ku soo saaray, baab nikaax oo baabka weliba ah nikaaxulmutca iyo inuu xaaraan yahay, inuu mar la baneeyey haddana la nasakhay. Wagayruhu can Sabra Aljuhaniy radia allahu canhu annahu kaana maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaala, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, dadow, inii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, aadantu lakum, inaan mid inii idmay baan ahaa, ha lakum iniga, fil istimtaaci, istimtaaca ama mutcada, min annisaa'i, haweenka. Wa in Allaha, Eebe, qad xarama, waa xarimay, daalika, arrinkaas, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa ayaanta qiyaama. Faman, qofkii, kaana ahaaday, cindahu, agtiisa, minhunna, iyaga, shay-un, shay, falyukhalli sabiilahu, ha iska sii daayo. Qofkii haweeney arrinta noocaasa ku haystaay ha sii daayo. Walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, waxna yaanu ka qaadanin, waxna yaanu ka qaadanin au siiyey buu yidhi. Mowduuca shiqaarka waa kelimo keliya ahaatay oo ah isweydaarsi, la kala bedelasho. Ashiqaar haddaad maqashaan waa kala bedelasho. Walaashaa baan ku siiyey, adna walaashaa isii, meherna ma jire, isa siinta aan labadoona kala bedelanay ayaa meherkii ah, saasaana ku wada guursanaynaa. Arrintaasina waa arrin xaaraana. Xaaraan waxay ku noqotay iya meeshii ouna meher jirin oo meherkoodii laga dhigay maxay, mid walba midkan au xalaal u noqotay walaashii, yani ee la yidhi han isweydaarsanada, isweydaarsigaas ayay xaaraan ku noqotay. Laakiin laba nin haddii ay kala guursadaan laba gabdhood, yani aysa siiyaan nin walba gabadhii walaashii ka kale au siiyo, meherkii iyo wax walbana shuruuddii ay u dhan tahay, arrintaasi dhibaato kama jirto, waa arrin saxa weeye. Marka nikaaxu shikaar waxa weeyi, laa yasixu, sax noqon maayo nikaaxu shikaar. Wahuwa isagu an yaquula, waa inuu idhaahdo, waliyu zawjati, weliga zawjadu, lirajuli, nin, zawajtuka ibnatii, inantaydaan kuu guuriyey, calaa an tuzawijanii ibnataka, inaad inantaada adna ii guuriso. Wa bidcu kuli waaxidatin minhumaa sadaaqun lilukhraa, xalaasha ay u noqotay midkeenba takali ayaa meher u ah, meher kuu ah. Yani adigana walaashay baa xalaal ku noqotay, adna walaashay baa xalaal ii noqotay, intaas weeyaan meherkii, wax kaloo oon iskugu noqonaynaay ma jirto. Marka fa yaquulu alaakharu, kii kalena uu idhaahdo, tasawajtu ibnataka, waan guursaday inantaadii, wazawajtuka, waan kuu guuriyey, ibnatii, inantayda, calaa maa dakarta, waxaad sheegtay. Kala bedelasho inay tahay ma la fahmay horta? Yani waa isdhaafsi, sidii badeecad la isdhaafsadoo kale oo haye qaadada tanoo adna qaadatanoo, wax intaa noo dheerna ma jiro, iyo meher iyo howlo kale iyo axkaam kale.
Sababu budlaani hada zawaaji waxa weeye huwa tacliiqu zawaaji kullin min azawjayni cala alukhraa, inuu midba midka kale qaadashada aad qaadatay ama yani guursashada aad guursatay taas ayay adna ta kalena aniga iigu xalaal noqotay wey. Watacliiqu mufsidun lilcaqdi kamaa sabaq. Waa tacliiqaas xidhidda lagu xidhay inuu walaashii u guuriyo ama inantiisa u guuriyo, kolkuu inantiisa isagu kuu guuriyo, xidhiddaa lagu xidhay, tacliiqaas ayay xaaraam ku noqotay sheekadaasi dhe. Wa ayضa faina nabiya sala allah alay slam nahaa can nikaaxi shakaar buu nahiyey. Rawa albukhaariyu النكاح باب الشغار رقم كذا، ومسلم النكاح باب تحريم النكاح الشغار وبطلانه وغيرهما عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيgu نهى uu nahiyey can الشغار, shaqaarka ayuu nahiyey. Washaqaaru, shaqaarku muxuu yahay xagga mustalaxa ama xagga shareecadda? An yuzawija rajulu, waa inuu ninku u guuriyo, ibnatahu inantiisa, calaa an yuzawijahu ibnatah, inuu isna inantiisa u guuriyo, labada gabdhood ay isdhaafsadaan, walaysa baynahumaa sadaaq, oonan midna aan la siinin meher la siinin. Ha wa sumiya hada zawaaju shaqaaran baa lagu magacaabay akhdan min qowlihim, iyadoo oo laga dhaqaaqayo ama yani macnuhu uu yahay shaqara albaladu min asuldaan, beledkii wuxuu ka maran yahay suldaan oo wax xakumaa ma jiro, waa beled aanan lahayn cid xakunta aan lahayn oo kale, ama waa guri aan la deganayn, vacant, waa ha meel maran dee, waa guri maran oona cidi deganayn oo kale magaran, ama waa wadan aana cidi xakumin, ama waa magaalo cidi ayna maamulin, saas oo kale. Marka waa wax aanan cid waxa weeyaan ay hoos tagtaa aanay jirin. Marka shaqarku waa meel bannaan oo aanan muxuu ahay aanay cidi markaas aanan awdnayn weeye, ama aanan maamulkeedii aanu jirin weeye. Sumiya hada zawaaju shaqaaran akhdan min qowlihim shaqara albaladu, beledkii waa cidloobay, min asuldaani idaa khalaa canhu, marka ay cid maamulaysa aanay jirin. Wa hada zawaaju, zawaajkanina qad khalaa, wuxuu ka dhartiran yahay ama uu ka maran yahay, huwa isagu aydan min almahri, meher baan jirin, meher la'aanta wey. Fa ashbaha albalada shaakir, beledkaas oo bilaa wuxuu la mid noqday beledkaasoo cid xakumaysaa jirin ayuu la mid noqday. Ashaakir min asultaan, cid xakumaysa aanan lahayn ayuu la mid noqday. Markaas maadaama aanu meeshii meher jirin, waxau la mid noqday markaas meel maran oo kale, meel maran oo kale. Marka sidaasuu isaguna shaqaarku ama nikaaxa noocaasihin au xaaraam ku yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayba arrintaas oqoonbo haddii raalli la iskaga wada yahay oo wax dhibaatihii aanay jirin oo isweydaarsigana au dhacay, maxaaba dee meeshii jira? Meherkana gabdhaha la siinaya sooma, gabdhihiina waxba dhibaato xaggoodii ma jirto, maxaa jira ay dhahdeen. Marka waxa weeyaan meherku waa shardi shuruudaha nikaaxa ama rugni arkaantii nikaaxa ka mid ah. Sidaa darteed ayaanu sheekadu aanay soconaynin sadaaq la'aan aanay soconayn, isweydaarsiguna saasuu ku burayaa ouna ku soconaynin dheh. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.